اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Can Caaishata waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canha, can inabi, nabiga xaggiisana waxay ka warisay, sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nebigu qaale inuu yidhi: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama uuyan zuulin, yuusiini inuu ii dardaarmahayo, biljaari, bixaqiljaari, deriska xaqiisa inuu ii dardaarmahayo kama uusan zuulin, oo igu dardaarmahayo biamrin min Allaahi tacaala, amar Ilaahay xaggiisa ka ahaada wey, oo Ilaahay baa wuxuu amray inuu ii dardaarmo xaquljaarka ayaa Ilaahay amra. Marka kama uusan zuulin Sayid Jibriil oo macallinkaygiiya, yuusii inuu ii dardaarmahayo, biljaari, bixaqiljaari, deriska xaqiisa inuu ii dardaarmayo kama uusan zuulin. Wasmuljaari, jaarka magaciisu, yashmalu, wuxuu shamlinayaa oo soo gelaya, almuslima, muslimkii, iyo walkaafira, gaalkii, iyo walcaabida, midkii Ilaahay caabudahayo mudiic ahaa, iyo walfaasiqa, faasiqii, iyo wasidiiqa, waayo saaxiibkii, iyo walcaduwa, cadowgii, iyo walghariiba, midka qariibka ah oo musaafirka ah, iyo walbaladiya, midka baladiga ah oo muqiimka ah oo magaalada jooga, iyo walnaafica, midka ku anfacahaya, wadaara, midka ku dhibahaya, iyo walghariiba, midka kuu dhow, iyo walajnabiya, kan kaa dheer. Waa kaasaa ku yimi, saasuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahayoo derisku waayaha waa maraatib wey oo bacdigood bacdika kale uu ka sarreeyo wey. Xadiid uu Dabaraani wariyey oo marfuuca oo Jaabir laga wariyey, nebigu wuxuu ku yidhi: aljiiraanu alaaatun wey, derisku waa saddex wey. Jaarun, deris oo lahu xaqun, hal xaq leh, wahuwa almushriku, waa midka gaalka ah wey. Mid gaal ah deris kula ah xaq buu kugu leeyahay. Lahu xaquljiwaari, derisnimada xaqeed baa u ahaada wey, xaquljiwaar buu leeyahay. Iyo wajaarun, deris lahu xaqaani, laba xaq ay u ahaadeen, wahuwa almuslimu, waa midka muslimka, deriska muslimka kula ah wey. Lahu xaquljiwaari, derisnimada xaqeeduu leeyahay, iyo xaqul islaami, islaamka xaqiisii wey. Labadaas xaq buu kugu leeyahay, xaquljiwaar iyo xaqulislaam. Iyo wajaarun, deris lahu alaaatu xuquuqin, saddex xaq le wey. Jaarun muslimun, waayahay deris oo muslim ah wey, waaya oo lahu raximun, qarabanimona le wey. Waa jaarun, deris muslimun oo muslima oo lahu raximun, qaraabanimona ay u sugnaata wey. Saddexa xaqu buu leeyahayoo lahu xaquljiwaari, derisnimada xaqeedii baa u ahaaday, iyo wal islaami, islaamnimada xaqeedii, iyo walraximi, qaraabanimada xaqeedii. Saddexdaas xaq buu leeyahay. Wuxuu leeyahayo wa kaana ahluljaahiliyati waxay ahaadeen, ahlujaahiliyadu waxay ahaadeen, yuxaafiduuna, kuwa xifdinahaya, waayahay, caleyhi, xaquljaarkaas wey. Jaahiliyadu waa xifdi jireen, saasuu leeyahay. Marka derisnimadaas xaqeedu muxuu ku xasilahayaa laysu dardaarmayo? Wayaxsulu imtithaalu lwasiyati, wasiyada fartoomitaankeedu wuxuu ku xasilahayaa bihi, xaquljaarkana waaya la fartoomo wey. Wuxuu ku xasilahayaa biisaali duruubi ixsaani, ixsaanka nuucyaashiisa oo la gaarsiiyo ilaahi jaarka, bixasabi daaqati, awoodda qadarkeedana lagu gaarsiiyo, kalhadiyati, sida hadiyada, iyo wasalaami, salaamta, iyo wadalaaqati lwejhi, wejiga oo la furfuro, cinda liqaa'ihi, la kulmidiisa agteedana wejiga la furfuro, iyo wa tafaqudi axwaalihi, xaalooyinkiisa baarbaaritaankooda, iyo wa mucaawanatihi, taageeritaankiisa, fii maa kii lagu taageero, yaxtaaju ilayhi, uu u baahan yahay, ilaa hayri daalika, wantahi ilaa hayri daalika, iyo waxyaalahaas hayrkoodna gaar wey, iyo wa kafi asbaabil adaa, dhibka sababihiisa oo la reebo, canhu, jaarka xaggiisa laga reebo, calaa ikhtilaafi anwaacihi kulahaw, waayo adahaas anwaacdiisa iskhilaafkeeda korkeedana dhibka looga reebo wey. Macnaa nooc alla nooc uu ahado dhibku laga reebo wey. Xisiyatan, xisiyad kaanad ahaataya asbaabtaasi wey, ow macnawiyatan ahaataya. Saas buu leeyahay kulahaw. Wuxuu yidhi yo maa zaala Jibriilu kama zuulin yuusiini inuu ii dardaarmahayo Biljaari, bixaqiljaari, deriska xaqiisa inuu ii dardaarmayo kama uusan zuulin wey, biamrin min Allaahina ugu dardaarmahayo. Xataa danantu, ilaa aan ka maleeyey, haddaan Nebi Moxamed ahaw, ilaaba aan ka maleeyey annahu Jibriil sayuwariuhu, inuu jaarka dhaxal sii doono wey, jaarka inuuba dhaxal sii doono, uu dhihi doono derisnimadaba laysku dhaxalhayaaba. Sida macnaha uu xaqiisa u weynaynayo, waxaanba isiri wuxuuba dhihi doonaa derisnimadaba laysku dhexlahayaaba. Saasuu leeyahay, sayuwariu inuu dhaxal sii doono, ay annahu ya'murunii, inuu amri doono ayaan maleeye wey, min Allaahi ou iga amri doono bitawriiiljaari, deriska dhaxalsiintiisa, min jaari, deriskiisa laga dhaxal siiyo. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaala annaha qaalad, Caaisha inay tiri: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, ina lii, aniga waxay ahaadeen jaariin, laba deris wey, laba deris baan leeyahay, ku wax yar baan nahaya oo labadooda aan haddii wax loo hadiyey tago hadiyadaas aan labadooba aan ku filayn wey. Kee marka u hadiyeynahayaa? Fa ilaa ayihimaa, labadooda kiismee aan uhdi u hadiyeynahayaa, labadooda kiismee u hadiyeynahayaa, oo macnaha labadooda hadiyadaas aan labadooda ku filayn kaa in lagu bilaabo u xaqnimo badan. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: tuhdii, waxaad u hadiyeynaysaa ilaa aqrabihimaa, labada deris midka dhowaanshaha badan intii ka ah, minka, adiga kuu dhowaanshaha badan, baaban min baabin, albaab ahaanna kugu dhowaan badan. Labadooda midka albaabka, labadooda midkii albaabkeedu uu kuu dhow yahay, labadooda midkii albaabkiisu kuu dhow yahay, yaa kaasaad baad u hadiyeynaysaa, kaasaa u xaqnimo badan. Qiila, waxaa la yidhi: alxikmatu, xikmada oo fiihi aqrabka in wax loo hadiyeeya fiigiisa ahaatay, ana alaqraba, midka aqrabkaa, yaraa, wuxuu arkahayaa maa yadkhulu beyta jaarihi, deriskiisa gurigiisa waxa gelahaya ayuu arkaya, oo min hadiyatin, hadiye ah, wagayriha, wa min hayriha, hadiyada hayrkeedii ah. Fayatashawafu lahaa, waa uu hanqal taagahayaa, bikhilaafi alabcadi, midka abcadkaa khilaafsan. Iyo haddana walianna alaqraba, midka dhowaan badan, midka dhowaanta badan, asracu, asaga ayaa ku degdegid badan, ijaabatan min ijaabatin, ajiibidda wey, limaa kiina la ajiibo yaqacu lijaarihi, deriskiisa u dhacahaya oo min almuhimaati ah. Isagaa ku taageerid badan marka wey, isagaa marka inaad wax u hadiyeyso isagaa ku roon. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: kullu macruufin, wanaag kasta wey, wanaag kasta wey oo yafcaluhu linsaanu, insaanku ou samaynayo oo ficil ah, ow yaquulu, amaba uu odhanayo, sadaqatun ka sadaqatin, sadaqa oo kale wey. Oo hadduu lacalla wax bixiyo ajirkii uu ka heli lahayo kale uu ka helahayaa. Sadaqatun ka sadaqatin, sadaqa oo kale wey. Macnaha sida sadaqada looga hawaabinayo ayaa qowlkan fiican iyo ficilkan fiicana looga hawaabinaya, ajir looga helahayaa. Waa kaa ku dhahaya sadaqatun yuthaabu calayhi, waa laga hawaabinahayaa ficilkaas fiican iyo qowlkaas fiican, waa laga hawaabinayaa hawaabo sadaqati, sadaqada hawaabinteedii, sadaqada sidii ajir looga helahayaa looga helahayaa. Saasaa la leeyahay. Macruufka waxaa ka mid ah an talqaa akhaaka, walaalka inaad la kulantid, biwajhin aad kula kulantid, daliqin ee furfuran wey, weji bashaasha aad kula kulantid. Iyo wa an tukfi'a min dalwika, inaad uga gedisid wey, fii inaa akhiika, walaalkaa weelkiisa aad ku gedisid wey. Markii uu ceelka yimaado iyo markaad wadaanta soo bixiso aad u rogtid wey. Taasaa ka mida, waa badan yahay. Wax alla wixii ficil wanaagsan ah iyo wax alla wixii qowl wanaagsan ah, yaa waxaa la leeyahayoo waayahay sidii sadaqada ajir looga hela ayakana looga helahayaa, saasaa la leeyahay. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laan yamtali'a inuu buuxsamo jawfu axadikum, axadkiin calooshiisu inuu buuxsamo, qayxan min qayxin, malna uu la buuxsamo, Ayaa khayrun lahu, axadka uga khayr badan, min an yamtali'a, inuu jawfkii buuxsamo, shicran min shicrin, gabay uu ka buuxsamo wey. Axadkan calooshiisu inay maal ay ka buuxsanto ayaa waxay uga khayr badan tahay yaa waayahay in jawfkiisu uu shicir ka buuxsamo wey, shicir inuu ka buuxsamo wey. Macnaha shicirka uu ka buuxsamo dhibaatada ka soo gaaraysa wuxuu ka door bidahayaa, yaa wuu ka dooranahayaa in jawfkiisa maal ay ka buuxsanto uu ka door bidahayaa dhibka uu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka daahiruhu, xadiidka daahirkiisu, alcumuumu waa caamnimo wey, fii kulli shicrin, shicir kasta uu camimahayo wey, shicir kasta uu camimahayo waayahay, maca annahu xaalkee shanigu inuu yahana lala qabo wey, warada fii bacdi alaxaadiidi, axaadiidta fiigeeda uu ku soo arooray, madxu shicri, shicirka ammaanitaankiisii wey, shicirka ammaanitaankiisu uu ku soo aroora wey. Wadaalika ka xadiidi ina min ashicri, shicirka xaggiisa waxaa ka ahaada la xikmatan, xikmo wey, ay qowlan baa ka ahaadaa, saadiqan oo run ah, mudaabiqan ee sida waaqicana daboolahaya, kalmawaacidi iyo wal indaari wey. Marka shicirkan la leeyahay lama ogola oo la caayahayo waa shicirka madmuumkaa wey, qabiilooyinka midka lagu caayahayo waaya iyo wixii la halmaada wey. Wuxuu leeyahay waqad waqaca shicru, waa dhacay, bayna yadayhi, nabiga hortiisuu ku dhacay, kaiira mid badan xaaluu yahay, min Xasaan ibni Thaabitin buu ka dhacaya, wa Cabdillaahi bni Rawaaxa. Wa anshada Kacbu bnu Zuhayrna waaba inshaadiyey. Wa anshada Kacbu bnu Zuhayr, wuxuu inshaadiyey baanat sucaada faqalbii waayahay alyowma mabtuulun. Qasiidadaas aad taqaano ayuu nabiga hortiisa ku inshaadiyey. Fakhalaca nabiga suuban calayhi, Kacab binu Zuhayr korkiisa wuxuu ku siibay burdatahu, go'isii wey, ashariifata ee sharafta laheed wey. Fabtaacahaa, markaas waa uu shiraystay waayahay. Fabtaacaha, waa uu gata wey, burdadii shariifada aheyd buu gaday. Wuxuu ku gaday bicasharati aalaafi dirhamin wey, 10,000 oo dirham ayuu ku gada wey. Nabiga hortiisa shicir baa lagu akhriyay. Hadduu xumaa lahayna wuxuu dhihi lahaa, war waxaan dembiga naga daawo. Wa kaanat ilwufuudu waxay ahayd ta'tii ilayhi, nabiga inay u imaanaysay ahayd wey, wantanshadu shicra, shicirkana ay akhrinayso, bayna yaday, hortiisa ay ku akhrinayso wey. Hadduu xaaraam ahaa lahayn uu xumaa lahayna naga joojiyo u dhihi lahaa. Wa qaala, wuxuu yidhi waayaha wey, fii madxihi, nebiga la ammaanidiisa, camuhu, adeerkiisa wuxuu ku yidhi Abu Daalibin ahaa, qasiidatahu, qasiidadiisii dheerado 100-ka beyd ahayd, allatii qasiidadaasoo minhaa ay ka mid ahayd qowluhu, Abu Daalib dhihitaankiisa ou yidhi: abyadu huwa, nebigu abyadu mid cad weeye, yustasqa alghamaamu, madarka ayaa la dalbaa, biwejhi, wejigiisa lagu dalbaa wey. Huwa nebigu timhaalulyataamaa, agoommaha gargaarkoodii weeye, cismatun, dhowris weeye, lil araamili, garoobaha ayuu dhowris u yahay wey. Oo waa lagu roob doonaaho, Ilaahay baa wejigiisa lagu baryaa, waa lagu tawasulaa. Kow, agoontana waa u gargaaraa, garoobahana dhowrisu u yahay oo wuxuu ka dhowraa dhibaatada iyo waxaas, waa u kaalmeeyaa. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, annahu nabiga suuban amara Camra bna Shariid inuu amray an yusmicahu shay-an, shay inuu maqasiiyo oo min shicri Umayata bni Abisulti ninka la yidhaha ka ahaada wey. Camar binu Shariid wuxuu yidhi, warni waxaad maqashiisaa shay oo ka mid ah Umayatu bnu Abisulti ninka la yidhaha shicirkiisii wax ka mid a maqashiy wey. Fa anshada Camar hu, shicirka ayuu ku inshaaday wey. Wa huwa naxaal nabiga suuban sala allahu alayh wasalam yaquulu uu dhahayo caqiba kulli beytin, beyt kasta ciribtiisa uu dhahayo, hee hee ii siyaadii bay ku fasiri jireen wey, sii wad hew, xataa anshada ilaa Camar uu ka inshaadiyey mi'ata beytin, xataa anshadahu ilaa Camar uu nabiga uga inshaaday mi'ata beytin, 100 beyd wey. Minhaa waxaa ka mid a qowluhu wey, Umayatu bnu Sulti qowlkiisa oo ahay: axmadullaaha, Ilaahay baan ku mahdinhayaa, waxaan hadda ugu mahdinhayaa, laa shariika, shariik lahu, Ilaahay uma sugnaanin wey, hadda ilaah kalaan jirin wey. Man lam yaqulhaa, qofkii aan dhihinna, fadalama nafsahu, nafsadiisa u dulmiyo wey, nafsadiisa waa dulmiyo wey. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, nabiga suuban wuxuu ahaa yatamahalu, inuu tusaale u soo qaadanayo, biqowli Darafata, ninka Darafa la yidhaha qowlkiisii waay oo ahaa: satubdii lakal ayaamu, maalmuhu waxay kuu daahirinayaan, maa kunta jaahilan, Jaahil waxaad ka tahay kuu daahirinhayaa. Dad ayaan joogto waxaadan hore u ogeyn baad arkaysaa. Waya'tiika bilakhbaari, wararkana waxaa kuula imaanaya man lam tusawidii, midaadan lacag siin baa kuu keenaya akhbaartana wey. Qof aadan hal kun siin ayaa maantaas waxa magaalada ka dhaco dhan uu kuu sheegaya. Marka isku soo aruuriye, yaa shicirkaas la diidaya waa shicirka madmuumkaa wey. Shicirkan la ogol yahana oo nabiga hortiisa iyo lagu qaadahayana waa shicirka fiican, sida shicirka nabiga ammaantiisa tusinahaya, dikriga tusinahaya, zuhdiga tusinahaya, mawaacidda xasanka tusinahaya, waa kaasa. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyay ana rasuula rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: ina alghaadira dhagarowga, ninka dhagarowga, ay naaqida lilcahdi, ballanka midka buriyow, midka dhagarowga ballanka aan ka bixin yaa alghayra almuwafiya bihi wey, ballanka mid oofinahaya hayrkiisiina ah wey, ka arbaabilmacaasi walkufaari wey, dadka ahlu macaasida iyo gaalada say sameeyaanba qofkaas dhagarowga ah. Yurfacu lahu liwaaun, calan baa loo koryeelahayaa, calan baa loo koryeelahayaa yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaana loo koryeelahayaa. Oo waaya baridiisa agtiisa ayaa calan weyn baa laga taagahayaa. Yuqaalu, markaas waxaa la odhanayaa: haadihi middaani middan waaya aaladan oo calanka ah hadratu fulaanin. Wuxuu leeyahay sababu ishhaari hadrati fulaanin, fulaan dhagartiisa, dhagartaas caanka dhigitaankeedii sababtiisii wey. Fulaankaasoo ibnu fulaanin, hebel wiilkiisii ahaw, inay hebel hebel dhagartii uu dadka dhagri jiray in caan laga dhigo, ummadda dhexdeeda caan looga dhigo, lagu fadeexeeyo ayaa loo taagaa la odhanayaa. Hadaad marka dhagarrow tahay, arrintaadu qiyaamay caddaanaysaa. Dadka isku dhagrin, ballankaa ka bixin. Wuxuu ku leeyahay: walxikmatu, xikmada oo fii nasbi liwaa'i, calanka ogitaankiisa ahaada, ana alcuquubata, cuquubadu, taqacu haaliban, sida badan waxay ku dhacdaa bididi dembi, bididi dembi, dembiga didkiisay ku dhacdaa. Marka dembigii wuxuu ahaa mid qarsoon buu ahaa, didkiisii oo wax caan ah ayaa lagu amaalmarinaya, ay ku dhacaysaa. Waa kan falamaa kaana alghadaru, dhagartu markay ahaatay min alumuuri alkhafiyati, arrimaha qarsoon mid ka mida, naasaba, waxaa munaasab u noqday an takuuna cuquubatuhu, qadrigaas cuquubadiisu inay noqoto bishuhrati, caanayn inay noqoto. Wanasbuliwaay, calanka ogitaankiisuna ashharu lashyaa, ashyaada midka ugu caannimada badan wey cinda alcarabi. Saasaa la leeyahay. Daahirulxadiidi marka waxaa weye ana likulli kadratin liwaaun, dhagar kastaba, dhagar kastoo qofku dhagraba calan baa loo ogahayaa. Facalaa haadaa yakuunu lishaksi lwaaxidi, halka qof waxa uu ahaanaya alwiyatun, calanyaal oo bicadadi qadaraatihi, dhagaryaashiisa tiradoodana ahaadeen. Haddaad 100 dhagar samaysay, calamahu waa lagu taagahayaa qiyaamaha, calamo badan. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyay can nebi, nabiga xaggiisana waxay ka warisay sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala suba inuu yiri: laa yaquulanna axadukum, war axadkin yowsa dhihin, khabusad nafsii, nafsadeyda ayaa xumaatay, yowsa dhihin axadkiin. Marka nafsadiisu ay xumaato oo tawaaduci tago, nafsadeedaa xumaatay, khabusad yousan ka cabirin. Walaakin loo laabaya liyaqul, ha yidhaahdo, laqisad nafsii, nafsadeeda ayaa xumaatay ha yidhaahda wey. Marka haddee laqisadaani bimacnaa khabusa weeye oo waa isku macno, laakiin nebigu wuxuu kahday lafdulkhubsigaasuu kahda wey, bashaacadiisuuna u kahday, wuxuuna doortay allafda saalima min albashaacati, lafdigaas oo bashaacada ka nabadgalay ayuu doortay wey. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa istixbaabu mujaanabati alfaadi alqabiixati, alfaada xun in laga dheeraado inay sunno taha wey, iyo walasmaa'i alqabiixati, asmaada xun wey, iyo walcuduuli in loo leexdo ilaa maa laa qubxa fiihi, wuxuusan qubxi ku sugnayn wey. Saasa xadiidka laga qaadanaya. Oo nabiga suuban isimka xasanka ayuu jeclaay, waana ku tafaa'uli jiray, lafdiga qabiixana waa kaha jiray, waana uu doori jiray wey. Saasaa la doonaya, sunnadu waa saas wey.
Marka labada lafdi hadday doonaan isku macno ahaadeen, lafdiga oo xun baad iska ilaalinaysaa. Saasaa la leeyahay. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa qofka in la rabo inuu nafsadiisa waxun uusan u tiirin wey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, waa xadiidu lqudsigu, yasubu ibnu aadama, ina Aadam, addahra, zamankiibuu caayahayaa. Ina Aadam zamankuu caayahayaa. Wa ana anuguna addahru khaaliqu dahri, zamanka midka abuura ayaan ahaw. Biyadii, aniga qudradeyda ayay ahaadeen alleylu, habeenka, iyo wanahaaru, maalinta. Yasubu ibnu aadama, ina Aadam wuxuu caayahayaa addahra, zamankuu caayahayaa, zamankuu wax ka sheegahaya. Haddii shaygan masnuuca ah haddaad wax ka sheegtana, wixii shaygii sanceeyey ayaad wax ka sheegta wey. Haddaad tidhaahdo waayahaw shaygaan waa shay foolxun, haddaad tidhaahdo waxay ka dhigan tahay qofkii sameeyey qof aan waxba oqon waaye mogsoontaha. Marka yasubu ibnu aadama addahra buu caayayaa bian yaquula, waaba inuu yidhaahdo, yaa khaybata dahri, zamanka xumaantiisii. Alla zamanku waa zaman xun, xagaamadoobe iyo waa xilli xun baa laleeyahay, sanadkan waa sana xun baa laleeyahay. Wahiya khaybadu alxirmaanu iyo walkhusraanu wey. Fiiri hadda, wadaalika zamanka caayitaankiisa, liannahum haddee kufaartu kaanuu waxay ahaadeen yazcumuuna kuwa odhanaya anna muruura alayaami, maalmaha iyo walayaalihi, habeenada maritaankooda, huwa almu'ahiru, midka saamaynaya inuu yahay, saasay odhan jireen, fii halaakil anfusi, nafayaasha halaagitaankoodii wey. Waxa wax dilayahay waa muruuru ayaam walayaali, saasay dhihi jireen. Wayunkiruuna malaka almowtina waa inkiri jireen. Wayunkiruuna waxay inkiri jireen qabdahu, malakumowdka qibdooshadiisa, lil arwaaxi ou qibdoonahayo ayay inkiri jireen. Biamrillaahi, Ilaahay amarkiisana uu ku qibdoonahayo waa inkiri jireen. Wamaa yuhlikuna ila dahru. Wayudiifuuna kula xaadiatin, dhacdo kasta waxay u tiiri jireen oo taxdusu soo darinaysa ilaa dahri, zamankay u tiiri jireen, iyo wazamaani, zamanka wey. Wa ashcaaruhum, gabayadoodu, naadiqatun, waxay ku dhawaaqaysaa bishakwa zamaani, zamanka laga sheegashadiisii. Wahaadaa saas loo la aamino madhabu dahriyati, gaalada dahriyada la yidhaah madhabkooda wey, oo min alkufaari ah addahriyiina ee zamanka loo nisbeeyey. Zamanka waxaa lagu nisbaynayaa hadda zamankay wax u tiiriyaan. Almunkiriina inkirahayay lisaanici, Allah saanica waaye inkirahayay, almuctaqidiina ee caqiidaynahayay anna fii kulli 30, 30 kasta, anna fii kulli 30,000 sanatin, 30,000 oo sano oo kasta yaa yacuudu kullu shay inuu soo laabanahayo, shay kasta inuu soo laabanahayo, ilaa maakiina uu soo laabanahayo kaana calayhi, korkiisa uu ahaawo. Waxay aaminsan yihiin 30,000 oo sano markii la joogo shay kastoo dhinta horuu dib buu tabtiisa ugu soo laabanahayaa. Wayazcumuuna waxayna odhanahayeen anna haadaa kan waayahay, anna haadaa kan shayga qad takarara maraatin, marooyin inuu soo laalaabtaa la arkaa, marooyinkaasoo laa tatanaha aan dhammaanin oo iska soo laab toddoba mar iyuu soo noolaanayay ku leeyihiin iyo ka badan. Waayahay, wuxuu leeyahay fakaabaruu, waxay ka hor yimaadeen almacquula, wixii caqligu keenahaya waa ka hor yimaadeen. Wakadabuu, waxay beeniyeen almanquula, shaygii la soo naqliyo, diinta laga soo naqliyana waayaha waa ay beeniyeen. Saasuu leeyahay. Wa waafaqahum, arrintaas waxaa ku waafaqay mushrikulcarabi, carabta mushrikiinteeda ayaa ku waafaqda wey. Wa ilayhi dahaba aakharuuna, kuwo kalena waa u tageen wey, kuwo kalena waa u tageen. Marka waxaa qaba madhabkaas qofku markuu intuu dhinto inuu soo noolaado, madhabkaas waxaa qaba qoladaas oo la leeyahay dahriyiinta wey. Wax sharciga uu ogol yahana ma ahan. Waaya culimmadu, culamaa islaamku dhan way ka hadlaan tanaasukhul arwaaxa la yidhaahdaa. Waayahay, nin la yidhaha Sheekh Cabdirasaaq, waaya Sheekh Cabdirasaaq Macalin Saciid, Sheekh Cabdirasaaq Macalin Cali Saciida wuxuu yidhi Anoo Dhuusamareeb joogo, wuxuu yidhi, kitaab ka baxay ayaa waxaa ii yimaada, uu yidhi, nin odaya oo nin caadiya. Markaasu wuxuu yidhi, nin odayo iska ahaa. Markaasu wuxuu yidhi, yidhi, waxaan ahay odaygii Hawiyahay baan ahayuu yidhi. Yaa wuxuu yidhi, waa aan dhowr marba intaan dhintaan soo noolaada, dhowr mar intaan dhintaan soo noolaada, dhowr mar intaan dhintaan soo noolaada, uu yidhi. Isagii baan inaad ikaraamaysaan rabaa maanta, se awowgii kore ayaan ahay. Yaa waaya hadda wax jira ma ahane, waa inuu runta iska sheegaa rabaa, beriisuu ku raadsanayaa. Waaya ee wax saxa ma ahan, waxaasina wax dhici kara ma ahanoo qur-aankay kahor bay ka hor imaanahayaanoo Ilaahay waa ka odhanaya: wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Dadku marba hadday dhintaan hortooda waxa ahaada teed ba ahaada wey. Inay adduunya u laabtaan teed ayaa ka ahaata wey. Qof dhintay adduunye uma soo laabta wey. Haddaad marka dhinto, haddaad aragto nin dhahaya waa dhintay, waa soo laabtay, waa dhintay, waa soo laabtay, yaa dadku wuxuu isleeyahay ha ku yidhahdeen waa owliyad duqowda wey oo ha ku karaameeyeen, waana lagu gaaloobaya hadda wey. Nin qof qur-aanka beeniyow noqonayaa oo caqligii iyo waayahay iyo diintii dhama ka hor yimaadou noqonayaa. Awe aabbaadaadii adiga dhimatay hal xaboo soo laabata maad aragta? Yaa in mise awowa kaa hore, in mise awowo aad leedahay oo dhimatay, hal xaboo soo laabta maad aragta? Yaa war waxaas wax jira maaha, dadka yaan lagu wareerin baa laleeyahay. Ko wixii aad aragtaan oo saas dhahayana, qofka waxa wey binu aadamku waa qaldami karaa, waa loo naseexeeyaa. Waxaa la yidhaahdaa, balniw haddee anigu waxaan aaminsanahay waxaan sharci qaba inuusan jirine, yaa bal iqanci weyo. Haddaba marka meel dee waxaa sharciga lagama keeni karee, waa markaasaa runta loo sheegaa. Waxa kasta isfahmay ku dhisan yihiin, hala isfahmo, waxaa laysla fiirsho. Yasubu ibnu aadama addahra buu caayahayaa, zamankou caayahayaa dhow. Waana anuguna addahru khaaliqu dahri, zamanka allihii abuura ayaan ahawey, allihii abuura ayaan ahawe. Khaaliquhu wa mudabiru lumuuri fiihi wa muqallibuhu baan ahawe. Biyadii aniga yadayda ayuu ku sugnaaday alleylu habeenka iyo wanahaaru maalinta wey. Awooddayda ayaa habeenka iyo maalinta ku jiraan wey. Yaa biqudratii wey, biqudratii aniga awooddayda bay ahaadeen majii'uhumaa imaanshahooda iyo wa tacaaqubahumaa isla cirbintooda iyo wakhtilaafu lumuuri fiihimaa arrimaha fiigooda isku khilaafta wey. Marka haddaad wax ka sheegtaan anoo khaaliqiya baad wax iga sheegteen wey, yaan la caayin marka wey. Marka xadiidku wuxuu diidahayaa in zamanka wax loo tiiriyo wey. Zamanka in wax loo tiiriyo lama ogola. Haddaad aamintay inuu zamanku wax sameeyo, hadda waa gaaloobaysaa. Haddaad aadan aaminsanayna u tiirisana, karaahiye waaya laleeyahay. Mudirna binawi kada iyo waa ti la dhihi jiro saasoo kale. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala Abi Hurayra inuu yihi qaala rasuul rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: yaquuluuna dadku waxay leeyihiin alkaramu karamku magacaas lishajari lcinabi cinabka geedkiisu u sugnaaday, saasay leeyihiin. Magacaas karam la yidhaahda geedkaasaa iskale bay leeyihiin, magacaas fiican geedkaasaa iskale ay leeyihiin, mana astaahila hadde. Inamaa in kalamiha alkaramu ay ilkariimu midka wanaagsane qalbulmumini waa qofka mu'minka qalbigiisa wey. Magacaas oo karam ah yaa qofka mu'minka qalbigiisa ayaa astaahila wey. Wuxuu u astaahilaa waa limaa fiihi waxaa ku sugan oo min nuuriliimaani iimaanka nuurkiisii ah, wa taqwallahi ilaahay cabsidiisii ah, caza ilaahay qaalib ahay wajalla weynaayow. Geedkaas marka cinabkaa ayay karam ku magacaabi jireen wey. Waxay ugu magacaabi jireen wainamaa samul cinaba karaman bay ku magacaabeen lianna alkhamra almutakhada minhu ee laga samaysto yaxudu wuxuu ku boorinaya cala sakhaa'i wey, sakhinimo ayuu ku boorinaya iyo makaarimo akhlaaqda mideeda wanaagsan wey. Saasaa la leeyahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey. Marka adab xadiidkan adabta ayuu noo sheega wey. Waayahay, saasuu leeyahay, saasaa laga wadaa. Macnaha magacaas fiican geedkaas ma astaahilo ee waxaa astaahila waa qofka mu'minka qalbigiisa wey. Almacnaa ana alaxaqa bismi lkarami wey.
Midka ku xaqnimada badan oo mutaystay magacaas karamka ah qalbulmu'mini wey, saasuu leeyahay. Walam yurid, nebigu kama wado, anna hayrahu, qalbulmu'minka hayrkiisii, laa yusama karaman, inaan lagu magacaabin kama wado wey. Ee waxaa laga wadaa ana almustaxaqa lihada alismi, midka loo mutaystay wey, almushtaqi min alkarmi, laga soo ishtiqaaday, huwa qalbulmu'mini wey. Saasaa laga wadaa. Macnaha magacaas fiican qalbiga mu'minka ayaa astaahila ee geedaha kale ma astaahilaan. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ku yidhi sal ly slam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: tasamuu, isku magacaaba, bismii, magacayga isku magacaaba. Waa isku magacaabi kartaan wey. Amarkan waa amrulibaaxa wey. Maxamed waa isku magacaabi kartaan wey, laakiin walaa takanow, ha ku kunyaysanina, bikunyatii, kunyadeyda wey. Kunyada aniga Abulqaasimaa la yidhaahdaa, qof kunyadaas la bixi kara lama arko. Markaan noolahay iyo markaan dhinto, qof magaciisa Maxamed la yidhaah iyo qofkaan la dhihin waa isla mid baa laleeyahay. Waman ra'aanii, qofkii i arkaa, filmanaami, hurdada igu arka, faqad ra'aanii, waa i arkay, ru'yan, arkid buu i arkay, xaqan ee dhab ah wey. Wuxuu arkay waa aniga wey. Aniga hadda wuxuu arkay waxay aniga u yihiin. Fa ina shaydaana, hadda shaydaanku, laa yatamahalu, iskuma soo suuradeeyo, calaa suuratii, suuraddeeda iskuma soo suuradeeyo wey. Shaydaan aniga iskuma kay soo suuraday karo, arrintaas Ilaahay baa ka cajiziye wey. Ee wuxuu arkay waa aniga wey. Yatasawaru calaa suuratii wey, maya wey. Waayahay, saasuu leeyahay. Waman kadaba calaya, korkayga qofkii ku been sheega, mutacamidan, mid uu kasaya xaal uu yahay, waxaanan sheegin qofka iga sheegay asagoo kasna u samaynaya, falyatabawa maqcadahu, makaanu fadhigiisa ha diyaarsado, mina naari, naarta xaggeeda ha ka diyaarsado wey. Oo waa khabar, waxaana laga wadaahoo waa khabar wey. Qofkaasi waa ahlu naari, ha ogaado, naarta meel ha ka diyaarsado wey. Naarta inuu meel uu ka gelahayo ha ogaado wey. Falyatabawa maqcadahu, makaanu fadhigiisa ha diyaarsado, mina naari, naarta xaggeeda ha ka diyaarsado wey. Waa khabar wey ama waaba duca wey. Falyatabawa maqcadahu, makaanu fadhigiisa, mina naar imad Allah ka diyaarsado, naarta moos Allah uga yeelo wey. Marka xadiidku wuxuu noo faa'iideeyey nabiga magaciisa inaan la bixi karno, kunyadiisana aanan la bixi karin, beenna aanan ka sheegi karin nabiga sala allahu calayh wasalam. Wuxuu leeyahay faa'idatun. Dakara, wuxuu ku sheegay saaxiibu Kanzi Alakhbaar, wuxuu sheegay fii Kanzi Alakhbaar, kitaabka Kanzul Akhbaar la yidhaha, wuxuu ku sheegay can ilxasanina uu ka sheegay Xasanulbasri radia allahu tacaala canhu annahu qaala, Xasanulbasri inuu yidhi: man araada, qofkii doonaya, an yara nabiya, nebiga inuu arko qofkii doonaya, fii noomi, hurdadiisana uu ku arko, falyusalli arbaca rakcaatin, afar ragca ha dukado, bacda alcishaai, cishaha bacdigiis ha dukado, bitasliimatayn, laba salaama naqsin ha ku dukado. Laba markuu ragca dukado waa salaamo naqsanaya, labada kale markuu dukado waa salaamo naqsanaya. Wayaqra'u fii kulli ragcatin, wuxuu ku akhrinayaa afarta ragco mid kastoo ka mida wuxuu ku akhrinayaa bacda alfaatixati, faatixada bacdigeed. May, waxaan rabaa bifaatixati alkitaabi, faatixat lkitaab iyo waduxaa iyo wa alam nashrax iyo waina anzalnaahu fii leylati alqadri iyo waidaa zulzilat ayuu ragco kasta ku akhrinaya. Faidaa sallama, hadduu salaamo naqsado, yusallii cala nabiyi buu ku sallinaya sala allahu alayh wasalam 70, 70, maratan min maratin oo maro. Wayastakfiru llaha, Ilaahay uu dhaafid weydiinahayaa, 70, 70, maratan min maratin oo maro wey. 70 marna waa istikfaaranaya. Wayanaamu, waa jiifanayaa, mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabishan xaaluu yahay. Faidaa kaana kadalika, sidaas hadduu ahaado, saas ou yeelo, turfacu ruuxuhu baa la kor yeelayaa, xataa tasjuda lilaahi, ilaa Ilaahay ay uga sujuudo, tacaala, Ilaahay korhaya, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa wey. Carshiga hoostiisa ay ku sujuudaysaa, Ilahay bayna u sujuudaysaa. Facinda daalika waaya, facindahu, sujuudkaas agtiisa buu yara nebiya, nabiga arkahayaa, 70, 70, maratan min maratin oo maro wey. 70 mar buu arkahayaa, oo 70-ka mar waxaa loo soo celcelinaya 70 uu arkahayaa, xataa laa yashtabiha, nebigu si uusan uga dheehgelin calayhi axadkaas wey. Waaya, si uu xaqiiqsado waxa uu arkay inay nebigu yihiin sala allahu calayh wasalam, saasaa la leeyahay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Abi Hurayra inuu yidhi, qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: aqnacu lasmaa'i, Waaya, akhnacul asmaa'i, asmaada midka ugu xumaanta badan. Waaya, asmaada midka ugu xumaanta badan cindallaahi, Ilaahay agtiisana ugu xumaanta badan, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedana ugu xumaanta badan. Yaa waayahaw, rajulun, ismu rajulin, nin magaciisu wey, rajulkaasoo tasamaa isku magacaabay malikal amlaaki, boqoryaasha boqorkooda isku magacaabo wey. Asmaada Ilaahay agtiisa waxaa ugu xumaanta badan maanta qiyaamaha nin magaciisa oo isku magacaabay malikal amlaak, isku magacaabo boqoryaasha boqorkoodii wey. Macnaha samaa nafsahu bimalikil amlaak ku magacaabay, boqoryaasha dhan boqorkoodii waa isla baxay ujeedido. Aw samaahu bihi hayruhu, ama cid kalaa ku magacowday, faradiyahu, markaasuu raalli ku noqdo wey. Taas lama ogola wey. Kaas qofku magac xun lama arko wey. Saasaa la leeyahay. Wuxuu hadda saa uu u noqonayaa, waayahay, asaga kuu sheegi doona. Wuxuu leeyahy wayulxaqu, waxaa la haleeshiinaya bimalikil amlaak, waxaa la haleeshiinayaa suldaanu salaadiin, madaxyaasha madaxdoodii, iyo wa aqda alqudaad, qaaliyaasha qaadi, iyo wa aqda alqudaad, qaaliyaasha midka ugu qaalinimada badan. Yaa suldaanu salaadiin iyo aqda alqudaad ayaku waa la mid wey. Waayahay, wa amaa qaadi lqudaati falaysa manhiyan canhu, kaasu mid layska reebaya ma ahan. Marka inuu qofku isku magacaabo malik alamlaak ama salaadiinu suldaan, suldaanu salaadiina rabaa, iyo aqda alqudaad, maxaa loo diidahaya? Wainamaa kaana malika alamlaaki aqnac alasmaa'i buu ahaado. Malikulamlaak asmaada midka ugu xumaanta badan buu ahaado. Lianna hada alisma, isimkan oo kana min sifaati alxaqi, Allah xaqaa sifooyinkiisa ayuu ka ahaaday, jala jalaaluhu, Ilaahay weynkiisa weynaaye wey. Falaa yaliiqu bimakhluuqin, ma uu cuntamahayo, makhluuq uu cuntami mahayo. Lianna aladii kii yunaasibu makhluuqa u munaasab noqonaya inamaa huwa dullu waalkhuduucu wey. Dulli iyo khushuuc baa u munaasab noqonaya makhluuqa. Can Anas bni Maalik radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay yaquulu annahu yaquulu, inuu Anas leeyahay: cadasa rajulaani baa ku hindhiseen cinda nebi, nebiga agtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Laba nin ayaa nebiga agtiisa ku hindhiseen. Labada nin Caamir ibnu Dufayl iyo wiilow adeer u yaha buu ahaa. Waaya, fashamata nebigu axadahumaa, midkood ayuu ka farxiyey. Midaa intuu hindhisay, markuu hindhisay ayuu alxamdulilaahi yidhi. Nebigu waa ka farxiyey, yarxamuka allahu buu yidhi wey. Walam yushamid nebigu alaakhira, kii kalena kama uusan farxinoo yarxamuka allah ma dhihin, Ilaahay uusan ku xamdin. Markaasuu nebiguna yarxamuka allah ma dhihin. Midka oo intuu alxamdulilaahi yidhi laga farxiyey wiilkiibuu ahaa, midka aan laga farxinna waa adeerkii wey. Faqaala rajulu, wuxuu yidhi adeerkii: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, shamata haadaa, kan waad ka farxisa wey. Wiilkan adeerkan waa ka farxisa, yarxamuka allah baa tiri wey. Walam tushamitnii, anaga ma igama aadan farxin wey. Yarxamuka allah ima aadan dhihin wey. Xaa dhaca wey? Qaala nabigu wuxuu yidhi: ina haadaa, ninkan, xamidallah, Ilaahay buu ku mahdiyey markuu hindhisay, alxamdulilaahi buu yidhi, saasaan uga farxiyey. Walam taxmad adugu hu, Ilaahay kuma aadan mahdin wey, saasaanan kaga farxin wey. Marka waxaa la leeyahay oo qofku markuu hindhiso alxamdulilahi hadduu yidhaahdo, markaas in la yidhahdo yarxamuka allah waa la sunnaynaya. Hadduu lacala dhihi waayana waxaa la sunnaynayaa yaa in la xasuusiyo, si intuu u hindhiso, si uu intuu alxamdulilaahi u yidhaahdo markaas looga farxiyo wey. Saasaa sunnadu taa. Waa ku dhahaya qaala Nawawiyu: yustaxabu, waxaa loo sunnaynayaa liman xadara alcaadisa, qofka hindhisa qofka u xaadira, alladii caadiskaasoo lam yaxmadillaha tacaala, Ilaahay aan ku mahdin, an yudakirahu alxamda, xamdiga inuu xasuusiyo, liyaxmad allaha tacaala, Ilaahay soo ugu mahdiyo oo fa yushamithu, markaas isna uga farxiyo wey. Marka farxintu waa wax weyn wey, ajir weyn baa lagu helaya. Wuxuu leeyahy: faqad warada, waxaa ka soo arooray can Abi Daa'uud, ninka Abi Daa'uud la yidhaha, saaxiibi sunani, sunanka saaxiibkiisii ahay, kitaabka Abi Daa'uudka la yidhaha iska leh, saaxiibu sunan, waxaa ka soo arooray annahu Abaa Daa'uud kaana fii safiinatin, doon inuu ahaa wey, doonuu ku sugnaa wey. Fa samica caadisan, mid hindhisaya ayuu maqlay, calaa shadi, xeebta korkeedana xaal uu ahaaday ninkaas hindhisayaahay wey. Caadiskaasoo day xamidallaaha tacaala, Ilaahay ku mahdiyow, Ilaahay ku mahdiyow. Nin hindhisay Oo Ilaahay ku mahdiyey oo badda geeskeedana jooga ayuu maqla. Faktaraa, markaasu wuxuu kiraystay Daawuud zawraqan, huuri ayuu kiraysta wey, ama laash, bidirhamin buu ku kiraysta wey, xataa jaaa, ilaa uga yimaaday, ilal caadisi, ninkii hindhisa wey, ninkii hindhiso Ilaahay ku mahdiyey ilaa uga yimaaday. Fashamatahu, markaasuu uu farax geliyo, yarxamuka Allahu buu yidhi wey. Awal wuxuu doonta u raacayey wuxuu is yidhi ku maqli mahayo wey, laakiin asagu waa maqlayo. Haddee ambiyada Ilaahay wax ka dhega dheere, waa maqla wey. Fa su'ila can daalika, kaasaa laga su'aalo wey: maxaad u kiraysatay laash inaad ninka inta u tagto aad ka soo farxiso oo yarxamuka Allahu aad tidhaahdo? Yaa maxaa saas kuu kalifaa la yidhi wey. Faqaala Daa'uud wuxuu yidhi: lacalahu, waxaa laga yaabaa ninkaas hindhisay, lacalahu, waxaa laga yaabaa, yakuunu, inuu ahaado, mujaaba dacwati, dacwadiisa mid la aqbalahay inuu ahaado laga yaabaa wey. Se qofka markuu hindhiso alxamdulilaahi ou yidhaah oo aduna yarxamuka Allaahi aad tidhaahdo, isna wuxuu ku leeyahay yahdiikum Allah wayslux baalakum uu ku leeyahay, mogsoontaahu. Marka ducadiisaasaan rabaa huu yidhi. Falamaa raqaduu, markay hurdeen Daa'uud iyo wax alla wixii la socda markay hurdeen, samicuu, waxay hadlahaya oo yaquulu odhanaya: yaa ahla safiinati, doonta ahalkeediiyow, war doonta ahalkeediiyow, ina Daawuuda, maya, ina abaa Daa'uuda, Abaa Daa'uud, qad ishtara aljannata, ishtara aljannata, jannada ayuu iibsaday, min Allaahi, Ilaahay buu ka iibsaday, tacaala, Ilaahay koraaye, bidirhamin, dirham uu uga iibsada wey. Dirhamkii uu ku kiraystay doonta wey. Yaa dirhamkaasoo wuxuu ku hela janno ku hela wey. Yaa saasaa la leeyahay, dirhamkaas ayuu janno ku hela la yidhi. Can Cabdillaahi waaya iska jooji meesha. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina.